Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkiina Shaaciye, in muddaah ayaan muuqaal aan iska aragna, cod unbaan maaragtay ku qaraaban jirnay. Oo ujeediin ookiyaalihii ayaa maaragtay iska bedelay, bahashii indhaha la gashanay ayaan soo xirtay. Soo maalmahaas oo dhan indhaha ayaa ay xanuunaya lahay, dadkii waxaas dhan uma adkeysan karin inta aan ku baranayay. Insha Allah still barashadii aan ku jiraa. Waxaan idin leeyahay marka barnaamijkii sawirka ayaan baranaynaa maanta oon ugu talagalnay DV lotteryga baasboorka, sawirka sida loo qaado adoo isticmaalaya telefon. Marka telefonka aad isticmaalaysid, iska hubi in aad maaragtay sidaa hadda uu yahay uu ku ahaado. Waxaan isticmaalayaa aniga 4 by 3 aan isticmaalayaa, hase yeeshee baasboorka waxaa la iska doonayaa 2 by 3, 2 by 2 inch ayaa la iska doonayaa, 2 by 2 inch ayaa la iska doonaya. Saas awgeed ayaan maaragtay waxaan u isticmaalayaa 4 by 3 aan u isticmaalaya, sababtoo ah meesha fourkana hadhow laba ayaan ka jari doonaa. Markaan cropka aan sameynayo, laba iisoo harayso. Meesha saddexdana hal ayaan ka jari doonaa, laba iisoo haraysa. Taasi sawirkayga wuxuu ku noqonayaa 2 by 2 inch ayuu ii noqonayaa. Taasi marka ayaan isticmaalaynaa insha Allah. Meelaha footooyinka lagu hagaajiyo, sawirada lagu hagaajiyo ee appabka aada haysatiin ayaad maaragtay cabirka kaga qaadanaysaa, cabirka rasmiga. Kadibna sawirka markaan qaadno, waxaan geynaynaa qeybta footada lagu check gareeyo ee isla dowladda, qeybta DV lotteryga, meel sawirada lagu check gareeyo ay leeyihiin. Halkaasaan geynaynaa. Hadduu aqbalay, haddii kalena waan eegeynaa insha Allah. So in kulli marka waxaan leenahay kan hadda aftiinkan waa ujeediin, korkaas yara madow waaye. Arano inuu hadhow aqbali doono, laakiin ani hadhow waxaan idin dhihi lahaa idinka in aad clean ka dhigtaan meesha, aftiin rasmiya inay ahaato, madmadow uusan jirin. Haddaan saan dhaho, saan haddaan dhaho, hoosaa ku jiro. Hoosaskan lama ogola gebi ahaanteedaba. Marka inaad kasoo fogaatid derbiga isku day si hooskaasi aad u dhimiso. So all shadow have to be gone ayaa la rabaa, inay shadowgaas ay baxaan ama oo aftiinkaas, maxaa la hooska uu qadka ka baxa ayaa la doonayaa. Tan kalena, saa sawirka ha u gelin oo dhegtaan ha qarinin, saan ha u gelin oo dhegtaan ha qarinin. Okay, waxaa lagaa doonayaa in sawirka sidaa uu ahaado, labadaadi dhegood sida dhega bakayle oo kale inaad daar ahaadaana la rabaa, oo sidaa sax ay u ahaadaan. Okay, xabadkaagina saa ha dhihin, saa ha dhihin, xabadkaagi saa ha u toosnaado, sida aniga hadda keyga u toosan yahay, saa oo kale ha u toosnaado. Okay, calaamad inay leedahay mujidiin horta kaamiradayda oo 1, 2, 3, 4 ah. Waxaa la dhahaa triangle point aan lahaa. So triangle pointigaas isku day inaad dhexda kaga jirtid, isku day insha Allah qeybta dhexe inaad kaga jirto. Intaa markaad marayso, waxaan kale oo dhan hadhow waan jari karnaa. Marka waxaan rabnaa inaan sawirkii hadda aan qaadno. Markaad sawirka qaadaysa, haddii keligaaga aad tahay qofka sawirka iska qaadayo, waxaan ku dhihi lahaa timer geyso. Haddii keliga aadaan aheenna, qof markaa ku caawiyo haddaa haysid, okay. Haddii camera caadi a isticmaalaysidna, 2 by 2 ayaa layska doonayaa. So camera markaa sawir ka qaadid, kadibna gey Photoshop ama meelaha appabka wax lagu hagaajiyo, kadibna halkaa ku hagaaji insha Allah biidnillaahi kariim. Marka timerka ayaan geysanaya aniga, maadaama keligeena ahay. 10 ayaan ku dhufanayaa si maaragtay hawshu ay iigu noqoto, anigana u diyaar garoobo. So madaxayga saan ma dhahayo, saana ma dhahayo, straight saan ayaan u fiirinaya, indhahaygana saas ayay open u ahaanaya. Okay, sawirka markaan saas ku galo oo aan maaragtay saas yeelo, kadibna waan arkaynaa, next stepka xigta ayaan sameynaynaa insha Allah.
Okay, sawirkii waa kanaa. Aniga marka waxaan isticmaali doonaa isla appka. Meesha editkan tagayaa, app anoo isticmaalin, isla computer, maxaa la telefonkayga dhexdiisa ayaan isticmaalayaa. Meeshan aa ujeediin editka ay ku qorantahan ku dhuftay. Kadibna waxaan tegayaa meeshan ayaan tegayaa, auto ayaan dhahayaa, adjustment ayuu isku sameeyey. So adjustment markuu isku sameeyey, ujeediin derbiga yara guduhu soo geliyay. Marka ma rabo inaa aniga aan xukumaan rabaa. Waxyar aftiinka ku darsanayaa, mujida aftiinka inuu iigu biirayo. Kadibna brilliantiga ayaan waxyar ku darsanayaa. Wixii highlight ah ayaan ka tirtirayaa oo dib ayaan u yara celinayaa, wax yar aan badneyn. Hadday shadow ay jiraan oo kale aan fiirinaya, hadduusan jirinna waxyar shadow aan ku darayaa ilaa meelahaas. Okay, contrastigana waxyar saas iska dheh. Brightnesska too much brightnesska ka dhigin, meeshaas oo kale waa okay.
Saturation haddaa u baahan tahay, waxyar iskaga darso. Kadibna warm waxyar saas dheh, haddii kalena hoos u celi meelahaas oo kale. Okay, intaa markaan sameyno, noise reduction, wixii noise ah ku jiro say u baxaan insha Allah. Intaa markaan sameeyo, waxaan u imaanayaa qeybtan chroma ayaan ku sameynayaa. Chromakaas ayaan ku sameynayaa. So kan maahaya, gacanta igaga dhacday, ha sameyninaya idinkana. Okay, so hadda waxaan sameynaya inaan jaro sawirkan waxyar, saasaan dhahayaa, space yaraan u sameynayaa, qeybtan kalena space yaraan u sameynayaa, qeybtan space yar ayaan u sameynayaa, qeybtan saan ayaan leeyahay. Okay, intaa markaan ka dhigo sawirkan, okay aan dhahayaa. Okay markaan dhaho, wuu ii save gareysmayaa sawirkeygii, waa kaas. Qeybta kale waxaan tegaynaa photoda insha Allah. Okay, hadda marka waxaan imaanay website-kii dowladda, Travel State. Waxaa waay travel.state.gov ayaa imaanay. Qeybta waxaan kusoo dhufanaynaa photo requirementska, kadibna saas ayaan dhahaynaa. Meeshan ay ku qoran tahay photo composition template ayaan ku dhufanaynaa. Inta markaynu ku dhufano, qeybtan aan joogno ayaan kasoo dhaqaaqaynaa, hoos ayaan usoo dhaadhacaynaa. Waxaan dhan requirementiga oo maaragtay qaabkaas loo qaadayo waaye. Hawsha ayaan hoos ayaan u dhaadhacaynaa, kadibna waxaan imaaneynaa photo examples, aan yiraahday use our photo tool ayaan imaaneynaa. Meeshan use our photo toolkan ayaan imaaneynaa. Kan markaan ku dhufano, halkan sawirkii haddii aan soo qaadayay, haddaad xasuusataan, oo aan isla soo wada qaadnay, aan isla soo soconaynay, oo aan isla ogeyn, oo aan hawsha isla soo wadnay ayaan halkan keenayna. So hadduu qalad yahay asaa ii sheegayo, haddii sax yahayna wuu ii sheegay, anoon maaragtay anoon application waxba buuxinaynin waaya waa iga check gareynayaan sawirka aniga aan haysto inuu khatar yahay oo la aqbali karo, inaan la aqbali karin. Hadda marka choose photo aan ku dhufanaya meeshan, choose photo meeshan markaan ku dhufto, waan ku dhufanayaa. Sawirkii waa kana, kan waaye sawirkii. Kadibna choose aan dhahayaa, waan ku dhuftay. Kadibna accept, proceed, processed mujeda, accept and processed, micnaha accept waa la aqbalay, and processed waan la process gareeyay. Okay, so sawirkeygii waa la aqbalay. Marka mar alla markii la aqbalo, saas ayaad markaa hawsha waa wadataa, download ayaa dhihi kartaa. Marka kaasaa la aqbalayaa waaye. Waa kana marka midka ayaga ay iisoo diyaariyeen, ma fahantay? Kadibna marka fiiriya, aan ku celiyo meeshaas. Sawirkii waa process, waa aqbaleen ayaga, aniga waa soo process gareeyey. Sug, aan kusoo noqdo hal mar, aan kusoo noqdo si aan idin tuso. Halkan ayaan ku dhufanayaa, waa kaa sawirkii, choose ayaan dhahayaa. Kadibna sawirkii ayaga wixii ay ka sixi karaan ay ka sixeen. Kadibna waxay dhaheen sawirkan waa accepted, waa la accept gareeyey, processed. Kadibna processed meeshaan ku dhufanaya. Markaan processed aan ku dhufto, download image to your device mujida, kanaan ku dhufanayaa marka. Kadibna "Do you want to download cropped?" Yes, download aan dhahayaa. Kadibna uu ii download gareynaya qeybtan kore haddaad aragtaan. Kadibna meeshaan ku dhufanayaa, kadib kanaan ku dhufanayaa. Marka sawirkii ay ii diyaariyeen waa kana. Meeshan sharekan ku dhufanayaa, kadibna meeshan save image aan ku dhufanayaa. Kadibna qeybta sawiradeydii ayuu galayaa. Waa ka midka iyaga ay iisoo diyaariyeen saxda ah oo aan hadhow DV lottery markaan apply gareynayo aan isticmaali karo. Kan ayaan isticmaalayaa. So saas ayaad hawsha u wadanaysaan. Wixii su-aal ah oo mugdi idinkaga jirana waa isoo weydiin kartaan. Waxbaa inaan ka boodaa laga yaabaa, biniaadan aan iska ahay. Hase yeeshee su-aalihiina ayaa wixii aan kaga boodo ayaan kusoo celinayaa insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.